Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraanweyn. Wararkan saaxiib yaal saaka idin hayna warkeenana aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi ogolaado waxaa qayb ka noqon doonaa. Madaxtooyada Soomaaliya oo dhexda uga jirta buuqii ugu xooganaa islamarkaana ku saabsan dhammaystirka cutubyada qabyada ah ee dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu dhaqi doono sanadaha soo aadan. Dowladda wakiilka guud ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ugu baaqday inuu ka dhex baxo arrimaha Soomaaliya islamarkaana u madax banaaneeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanadii laga celiyay inay gaaraan magaalada Garowe oo weli ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho xilli ay kulamo la qaateen madaxweyne Shariifka iyo hogaamiye Warsame. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bayaan ka soo saaray xaalka ka taagan Isutagga Imaaraadka Carabta ee duqeymaha dhanka Yahuudda waa Iiraan uga imaaneysa xilli uu u dhexeeyay khilaaf dowladda iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Horjoogihii qorsheeyey weerarkii godka Jilic oo lagu qaaday oo xalay dowladda federaalk ee Soomaaliya war cusub ka soo saartay noloshiisa. Go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ee safarada gudaha ah oo maanta ka dhaqangelaya garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararka Soomaalida ka baxsan oo Hiiraaweyn saaka idin haysan waxaa ka mid ah xaalka Bariga Dhexe oo si weyn u qasan xilli Shiinaha markan uu kusoo beeriya dagaalka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaas ayaa ahaa qodobadii wararkeena ugu waaweynaa saakay, waana subaxnimo dabcan Salaasa ah, 3da bishii saddexaad 2026-ka. Ciidanka hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgalo qorshaysan ku dilay horjoogihii qorsheeyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Howlgalkan waxa uu xalay ka dhacay deegaanka Hanti Wadaag ee hoostaga degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay xaqiijisay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA. Horjoogaha la dilay oo deegaansan jiray magacyada ama markaas adeegsan jiray magacyada Kamaaludiin Yunis Maxamed Saalim Nuur Sheekh Cabdiraxmaan Caraale iyo Cabdulaahi Xasan Cali ayaa sidoo kale ahaa maskaxdii iyo sidoo kale isku duwihii weerar argagixiso oo sababay dhimasho shacab iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ka tirsan hay-adaha amniga ee qaranka. Ninkan ayaa ahaa isha shabakadihii fulisay weerarkii godka Jilic oo 4-tii Oktoobar 2025, weerarkii naftii halliganimo ee kuliyadda Jaalasiyaad 9-kii Juun Julaay 2025 iyo weerarkii dugsiga tababarka Jenaraal Dhagabadan Xerenanac ama Xirnaanac 10-kii Diseembar 2025. Horjoogaan waxa uu si toosa u maamuli jiray shabakadii fulin jirtay falalkaasi argagixisada ah. Howlgalka xalay ayay NISA ku sheegtay in uu ka mid ahaa kuwa loogu aargudayo dhiigga shacabka, saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada nafta ku waayey weerarkaasi argagixiso. Dabagalka horjoogahan waxa uu qaatay in ka badan 150 maalmood, iyadoo si gaara loo ilaaliyey badqabka shacabka ah, maadaama la sheegay inuu gabaad ka dhigan jiray goobo rayidku ku badan yihiin, gaar ahaan deegaanada Mubaarak, Uguji, Daarasalaam, Hanti Wadaag, Kuntuwaare iyo sidoo kale Gandarshe oo dhammaan Shabeellada Hoose ah. Beegsiga lagu hayo xubnaha Al-Shabaab ayay kordhisay NISA maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa lagu yidhi god iyo sidoo kale gabaad kasta oo ay galaan dhagarqabayaashan, gacmaheennu kama badbaadi doonaan oo waynu gaari doonaa. Bayaan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu hadalhayn badan ka dhex abuuray Imaaraadka Carabta. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xaddii si kulul u cambaaraysay weeraradii argoosiga ahaa ee Iiraan ay ku qaaday dalalka Khaliijka. Hase yeeshee waxay bayaan rasmi ah ay soo saartay isbarbar dhigtay ama si bareer ah uga reebtay dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta dowladeenu, oo dalalka ay ka hadashay Imaaraadka ma aysan ku jirin. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedkan ku xaqiijiyey inay si buuxda u garab taagan yihiin dalalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Qatar, Kuweyt, Urdun, Baxrayn iyo Cumaan.
Soomaaliya ayaa sheegtay in dalalkaas ay ku taageersan tahay tallaabooyinka sharciga ah ee ay u qaadeen difaaca madax banaanidooda iyo sidoo kale ilaalinta shucuubtooda. Bayaankan oo uu ku qornaa luuqadda Carabiga waxaa weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan ay la beegsatay wadamadan Carabeed ee walaalaha ay ku sifaysay xadgudubyo waaweyn oo qaawan oo ka dhan ah madax banaanida dalalka. Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqday inay si buuxda ula garab taagan tahay midnimo dalalkan, ayna taageersan tahay xaq ay u leeyihiin isdifaacidda iyo sidoo kale dhowrista wadajirkooda. Laakiin dowladeennu marna ma soo hadal qaadin dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta la yidhaahdo, oo la ogyahay inuu xilligan jiro khilaaf u dhexeeya Isutagga iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sababtaas ayaana la rumaysan yahay inay tahay midda ay Soomaaliya uga reebtay dalalka ay markaasi ka hadlaysay dowladdu ee ku saabsanaa kuwa ay u tacsiinaysay tallaabooyinkan ay ku dhiirigelinaysay. Buuqa dastuurka ayaa, saaxiib yaal, weli taagan, iyada oo dowladdu ay ku dadaalayso inay meel mariso cutubiyada dastuurka. Laakiin inta badan xildhibaanada ayaa markan u badanaya kuwa kasoo horjeesanaya in dastuurkaasi la ansixiyo. Faroole waxa uu yidhi: "Dastuurkii wixii laga taabto waa tuuganimo, waan diidnay, ma ogolin, aniga ayaa hor istaagaya, sidiisii hore ayuu ansax ku yahay, cid wax ka bedeli kartana ma jirto."
U ansixin maayo, sidiisi hore weeye, sidiisi ansax ku yahay hore, wixii laga taabtaa waa tuugo. Ka mida dadkii markaa ka mid ahaa dadkii saxiixay oo ka shaqeeyey ayaa gacanta hor istaagaya. Ma jirto waxa laga bedeli karaa, ma jiro ilaa loo dhamay, ma jirto, tuuga wey. Baa la keenay Ogosto 1deedii 825-tii, iyagu wax bedel kuma lahayn, waa loo akriyey, yes iyo no, waa la baasgareeyey. 8dii waxaa lagu doortay, 10kii waxaa lagu doortay September ba waxaa lagu doortay Xasan Sheekh baa lagu doortay. Waxa aan xoogaa ka xunnahay qodobyo xoogaa ayaa baa jiray oo wax lagu dardaray oo aan ka qaylqaylin jiray. Marka hadda hadalka inaan ka furo ma rabo. Wixii sidii lagu daabacay oo ahaa oo saa loo qaatay oo haddaad ogtihiin, kii la saxiixina waa yaalla, kii kalena waa yaalla, oo lagu shaqaynayo 4 sano sanadba intaasoo madaxweyne lagu doortay baa maanta meesha yaalla. Sida looga bedelayana waa wax la yaqaan, komitiyaal buu leeyahay ka kala kooban labada baarlamaan oo midnaha uu yahay iyo dad experts oo dowladdu ay keentay, iyo labada baarlamaan komitiyaal oo ka socda dowlad maamuladii ka socda, iyagoo kala dhindhiman oo qaarkood ay ka maqan yihiin, in lagu shushubtayna la geeyey meesha baa si aan anigu aan hadda aanan tafsiil aanan ka hayn badan, laakiin dadkoo dhan og yahay oo dadkiina joogan aad wada joogtaan, oo sidii la rabay wax loo bedelay baa la geeyey labada aqal oo la isku daray. Markaasaa faragelin lagu sameeyey. Waa tii intaa laga hadlaayey, waa tii intaa la lahaa waxaa mar noo la ansixinayey koorum aan dhammayn, waxaa intaa la lahaa musuqmaasuq baa ku jira, waxaa intaa la lahaa maxaa gacanta lagala hadlaayo, gacanka hadal baa Soomaalidu wax ku kala qaadataa, waxaa intaa lahaa mucaarid baa qaylinaya. Intaas baa la soo maray. Ugu dambayntii dadkii maaragtay mucaaridka ku ahaa sistamkaas uu qaldan yahay iyo labada maamul goboleedyada labada daraf xigaay markay diideen, dad yaroo dowladda ku jira ay ku hareen iyo hal qof oo maaragtay iyaguna meesha hadda ka soo bixi kari waayo hadda, laakiin hadda beridoodii joogto inna maanta halkaa ku xiran tahay ayaa marka waxaa la rabaa dabanaan annagu ka mid ahayn, waxaa la rabaa in tuugada lagu ansixiyo inaan diidno.
Kaasi waxa uu ahaa, saaxiibyaal, Senatar Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, go'aan hore uga soo baxay dowladda federaalka ayaa maanta ka dhaqangelaya garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, Mustafa Dhuxul, waxa uu maanta si rasmi ah u daafuray hirgelinta kaarka aqoonsiga qaranka ee socdaalka gudaha waddanka. Tallaabadan ayaa lagu xaqiijinayaa nidaamka maamulka iyo habsami u socodka howlaha socdaalka gudaha dalka, sida ay sheegtay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha. Agaasimaha guud ayaa booqday terminaalka laga dhoofo ee duulimaadyada gudaha, halkaas oo uu warbixin faahfaahsan kaga dhageystay madaxda waaxda xuduudaha, taas oo la xiriirtay habraaca cusub, heerka sida adeega loogu fududeynayo muwaadiniinta u safraya gudaha waddanka. Saaka waxaa si rasmi ah loogu adeegay dadkii ugu horreeyay u safrayay gudaha dalka, kuwaas oo loogu adeegayay kaarka aqoonsiga qaranka. Tani ayaa ah xoojinta amniga xuduudaha iyo la socodka dhaqdhaqaaqa dadka waafaqsan sharciga. Sidoo kale waxa uu faray saraakiisha iyo shaqaalaha inay muujiyaan dulqaad iyo tixgelin gaar ah Inta ay muwaadiniintu la qabsanayaan nidaamkan cusub si adeegu u noqdo mid hufan oo waxtar leh. Kaarka aqoonsiga qaranka waxa ay dowladdu doonaysay in lagu xiro adeegyo badan oo dowli ah, iyadoo dhowaan ay hay-adda socdaalka dhaqan gelisay in qof kasta oo samaysanaya baasaboorka uu sito kaarka NIRA, taas oo waajib ka dhigaysa qaadashada kaarkan. Dowladdu waxay doonaysaa in qof waliba oo ka baxaya garoonka Muqdisho uu wato kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA. Ciddii aanan wadan kaarkaasina kama bixi karayso garoonka Muqdisho oo meel kale ma aadi karayso. Bixinta kaarka ayaa sidoo kale waxay taallaa goobo kala duwan oo gudaha waddanka ah. Intaasi waxay ahayn qodobadii gudaha wararkeena saaka. Dibadda, xaalka Bariga Dhexe, saaxiib yaale, weli waa uu qasan yahay. Ruushka waxa uu sheegay inuu dagaalka Shiinaha inlada waxa uu sheegay dagaalka inuu kusoo biiri doono, islamarkaana dhanka Iiraan uu la safan doono. Wararkii ugu dambeeyey oo soo tareen waxay sheegayaan in mar kasta ay suurtagal tahay in Maraykanka uu sidoo kale dagaalkan wax kusii kordhiyo. Trump oo la hadlayay wargeyska News Nation ayaa la weydiiyey dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe hadda inuu Maraykanku ka jawaabayo khasaare kadib weerarada ka dhacaya safaaradda Maraykanka iyo sidoo kale dhimashada askarta. Waxa uu yidhi: "Waa qayb dagaalka, jeclaadaan ama ha necbaadaan dadku." Sidaas waxaa yidhi Mr Trump. Waxa uu ku hanjabay weerarada safaaradda Maraykanka ee Riyaad iyo dhimashada askarta Maraykanka inay jawaab deg deg ah ka bixin doonaan. Shiinuhu dagaalka ayuu kusoo biirayaa. Iiraan waxay qaadaysaa mawjado duqeymo ah, Israa'iilna way ka jawaabaysaa. Warkii subaxnimo saaka waa naga intaa, nabadgelyo.